والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala casharkan waxaa lagu magacaabaa FileZilla ama FTP. Waa casharkeena saddexaad. Waxaana ku qaadan doonaa sida faylasha ama audioga loogu xawilo website-ka ama loo geliyo, insha Allahu tacaala. FTP baa lagu magacaabaa barnaamijka inoo sahlayo in aan u adeegsano website-ka gelitaankiisa, ha ahaado video ama codad ama documenti iyo wixii lamid ah. Walaalayaal, siduu u shaqeeyaa barnaamijkan? Bal ila daawo, insha Allah. Wuxuu u shaqeeyaa PC-gaaga, personal computerkaaga oo shakhsiyan aad u leedahay ayaa waxaa gelinaysaa FileZilla oo memoryga website-ka ah. Kadibna waxaad ku save garaynaysaa bogga website-ka. Saa buu u shaqeeyaa ama sidan saad u fahmayso. Computer waad xawilaysaa, waxaad geenaysaa FTP serverka, kadibna waxaad ku xawilaysaa internetka, website-ku doon ahaado, sida salaam.com oo kale. Walaalayaal, su-aashu waxay tahay: FTP ama FileZilla waa maxay? Walaalayaal, waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Waa software ama barnaamij lacag la'aan aad ku soo dejisan karto, kaasoo kuu sahlayo ama kuu suurtagelinayo in faylasha aad ku xawisho kombyuutarka, aadna u xawisho serverka website-ka ama aaladda website-kaaga, adigoo isticmaalayo khad internet ah. Su-aashu waxay tahay: sidee baan u isticmaalnaa? Waan fahanay barnaamijkan inuu lacag la'aan yahay, sidii u shaqeeyo iyo waxa ujeedada aan u isticmaalayno waan fahanay, laakiin mas'aladu waxay tahay: sidee baan u isticmaalaynaa barnaamijkan? Walaalayaal, barnaamijkan waxaad ka soo download garaysan kartaa website-kan aad u jeedid, www.filezilla.aan xariijin project.org aad kusoo download garaysanaysaa, insha Allahu tacaala. Linkigan ayaa kuu sahlayo inaad kusoo download garaysato, insha Allah. Haddii aad linkigan haysaninne, aniga baa ku tusayo sida Google-ka aad ugu raadin lahayd. Inta aan raadinin ama aan soo degsanin, walaalayaal, barnaamijka sidee uu eg yahay? Waxaan soo degsanayno sidee buu u eg yahay? Waa sidan sawirka, insha Allahu tacaala, FileZillaka ama programka hadda aan isticmaalayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadduu Allah subxaana wa tacaala soo degsanaysaa, saad ujeedaan, insha Allah, waxaad gashaa google.com, kadibna waxaad dhahdaa FileZilla. Haddaad dhahdid, waxaa kuu soo baxayo FileZilla the free FTP. Waa ujeedaan soomaan? Kana dhufsanaysaa. Ama FileZilla haddaad aqoon si loo qoro, waxaa dhahdaa FTP. FTP isla marka waxa website baa kuu soo baxayo, sooma ujeedid? FTP webkaas ayaa lagu soo dejistaa, insha Allahu tacaala. Webkooda waa kana oo ayaga ay samaysteen ama ayaga ay iska leeyihiin. Informatiga FileZillaka iyo xaaladihii uu soo maray ayuu ka sheekeynayaa meeshan, ama qaarkood aan soo sheegnay. Meeshan waxaa ku qoran "kusoo dhowo" ama wixii lamid ah. Walaalayaal, anaga waxaan u baahanay inaan soo dejisano. Waxaan noo muhiim nooma ahan, insha Allah. Waxaan leenahay download FileZilla client. Kan uma baahna anaka, kan uma baahni, laakiin kan baan ku dhufsanaynaa. Kana ujeedaan oo ku dhufsanaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay the latest stable version of FileZilla waxa waaye 3.53. Versionka ama modelka ugu dambeeyey oo FileZilla lasoo saaro waxa waaye 3.5.3 ayay ahayd kan ugu dambeeyey ay soo saaraan. Kuwa kale hoos ay kasoo download garaysan kartaa, laakiin waxaa u baahannahay kan ugu dambeeyey. Waxaa u dhufsanaysaa download now. Kan ugu dambeeyey soo download garay Windowskeyga, computerkeyga igu soo download garay. Wuxuu leeyahay "Download will start shortly." Had buu bilaaban doonaa, 4 minute kadib, 2 minute, 1 minute kadibna wuu kuusoo degsameeyaa hoose ama kor ama qaabka kusoo baxaybo. Hadda aniga markaas waa kana, wuu soo baxay. Wuxuu weydiinayaa setupka oo FileZillaka ma u baahan tahay bis ma bislaan. Save baan leeyahay. Luqad computerkeyga waa Fordes dabcan, adiga waa taqaanaa. Kadib marka uu kusoo baxo, uu dhamaystirmo, waa iska fudud yahay. Ayuu dhufsanaysaa, out furan dhehaysaa. Kadibna hadda.
Waa ina ogolaataa ayaa computerkaaga inuu galayo, insha Allah. Kadib aan meeshaas la fahanna, insha Allah. Wuxuu ku leeyahay FileZilla qaabka loo sameeyey, marxaladda uu soo maray iyo wixii loo isticmaalo o dhan buu kaga sheekeynaya meesha haddaa ujeedid. Wuxuu ku dhahay: "Ma aqbashay FileZillakan?" Haddaa aqbal, if you accept me, haddaa ujeedid kan, haddaa aqbashay kan ugu dambeeyay 3.53 ah, waxaa leedahay "I agree", waan aqbala dheh. Anagana waan aqbalay, alxamdulilah waan dhahnay. Haddana wuxuu ku weydiiyey su-aal kale. Wuxuu ku dhahay: "Please select, mataqaanaa, whether you wish to make the software available to all users or just yourself." Maxaa u ba ma waxaad u baahan tahay inaad, maxaa la, softwarekan aad u ogolaatid dadka oo computerkaaga isticmaala oo dhan ama nafsadaada kaliya? Haddaad dhahdid "only for me", ani keligay ayaan u baahanahay oo accountiga ani aan leeyahay, ama anyone who uses this computer, ama qof kastoo isticmaalo computerkan oo dhan, waxaa loo yaqaanaa all users. Anaga waxaa u baahnaa computerkan qof kastoo isticmaalo, inkastoo aniga aan leeyahay keligeyga, laakiin all users ayaa kasii fiican. Next dheh. Kadib wuxuu ku weydiiyey barnaamijka intee kuu dhigaa, icon kuu sameeyaa, languagekiisa kuu sameeyaa, shell kuu sameeya, desktopka maxaa la icon calaamadka makuu dhigaa oo aa ku dhufsatid uu kusoo baxay. Anaga icon maba, laakiin next iska dheh. Wuxuu ku weydiiyey inta kugu save gareeyaa. Anaga waxaa leedahay meesha ugu fiican oo program fileska ah oo hardware hard diskiga oo computerka igu save gareey. Next dheh. Kadib wuxuu ku weydiiyey meesha programmada ku dhex jira meesha magaca ma kugu yeelaa? Dabcan haa, install iyo meesha igu save gareey. Ayay wuu socdaa buu dhahay, waan ku wadaa. Alxamdulilah, wuu dhameeyey. Aya wuu dhameeyey. Markuu dhameeyey wuxuu dhahay: "Start FileZilla now." Marka oo finish adhahdidbo, waxaan kuu suurtagelin karaa inaan kuusoo kiciyo barnaamijkan. Ha ii kici, insha Allah. Ka wada finish adhehaysaa. Wuu dhameeyey, alxamdulilah. Kadib waa kana barnaamijka wuu soo bixiyey. Walaalayaal, barnaamijka waa kan, insha Allah. Ha u malaynina wax dhib badan, laakiin waa wax iska fudud, insha Allah. Aan dulmar gaaban sheegno, insha Allah, oo barnaamijkan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Meeshan kore aad ujeedaan ilaa meeshan waxay tahay settingka barnaamijkan, waa settingka barnaamijkan. Qaybtanne waa log inka barnaamijkan. Qaybtanne inuu sax yahay in kale buu kuu sheegayaa. Qaybtan dhan waa computerkaaga, qaybtanna waa website-kaaga. Wax dhib badan ma ahan haddaad si fiican u eegtid, insha Allah. Log in baad dhehaysaa oo waxaad u baahan tahay inaad furatid accountiga adiga aad leedahay, inaad wax geliso website aad u baahan tahay. Hostiga websiteka wax gelinaysid waa maxay? Kowa waa fatxusalaam.com. Meeshan wax dhan kama bedelaysid, fatxusalaam.com buu ahaanayaa. Username, laakiin username adiga khaaska ku ah ayaad gelinaysaa. Usernameka adiga khaaska ku ah ayaad gelinaysaa, insha Allahu tacaala. Aniga tusaalahaan usernamekeyga haddaan sameeyey oo tusaalahaan tijaabo waaye, tijaabo@fatxusalaam.com. Username tijaabo@fatxusalaam.com baa lalahaa usernamekeyga. Kadib password ku weydiiyey. Passwordkeyga anaa gashanayo, qof uma sheegayo. Kadib portigan 21 iska dheh, muhiim ma ahan, hadaa wax ku qorin hataa muhiim ma ahan. Kadib waxaad dhehaysaa quick connect, si degdeg ay ku xaqiiqi oo ku dhufsanaysaa. Dhinac kuu soo baxay serverka website-kaaga, directly listing successful. Haye, maasha Allah. Maxaa la lahaa, si direct ah listingkaaga wuu ogolaaday, successful. Yani maxay dhahaan afsoomaali, maxaa la dhihi jiray asiga? Yani allahuma afsoomaali waxuu dhahaa, ala kulli xaal gul wanaagsan camal. Meeshan, walaalayaal, waa computerkaaga, meeshanna waa website-kaaga. Tijaabo waa ujeedaan, soo maahan? Wax dhan kuma dhex jirto. Meeshan website-ka waaye, tijaabo qaybteeda waaye, wax dhan kuma dhex jiro. Meeshan waa website-keyga aan dhehe, meeshan waa computerkeyga, waa ujeedaan, soo maahan? Waxaan aadayaa meesha igu dhex jirto duruusta. Tusaalahaan waxaan geliyey shaashadda, soo maahan? Shaashadda wuxuu leedahay kugu dhex jirto. Waxaa u baahan tahay inaa meeshan aad geyso, website aad geysid. Halaan dhan waxa kugu dhex jirta shaashadda. Tusaale ahaan waxa ku dhex jira, tusaale waa mugtahay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay wuxuu ku dhex jiraa, maxaa la lahaa, kan documentskeyga. Document kala soo baxa, document dhan wax ku dhex jirna waa kala fiir. My videos ma ku dhex jiraa? Waxaa u baahan tahay inaad website gelisid. My music baa ma afbeeldiqin oo sawirada oldes u yahay, mugtahay? Intee waa mafahant uu ku dhahay. Aniga hadda ahaanteyda waxaan sameeyey aan soo dejiyey wuxuu ku dhex jiraa, waan raadinaya intuu ku dhex jiraa. In meeshan baad ka raadinaysaa, saas waa raadinaysaa. Aniga hadda wuxuu ku dhex jiraa desktopkayga. Desktopka YouTube waxaa ku dhex jira wax badan ku dhex jira, duruus maalmeedka, boy boy kuwan dhan, waxaan dhan desktop baatolo keedka udumada. Aniga u baahanahay meesha maxaa kutubada la iisoo diray muya. Meeshan kutubada la ii diray muyda, kutubada la ii diray waa kana. Wax inta hoos ugu soo baxayaa maapkan Caqiida Taxaawi, Muntaqa Akhbaar, Usuul Salaas, Riyaad Saalixiin, Tafsiir, Arbaciinka, Saxiix Muslim, Saxiix Bukhaari. Kulli kitaabka dhan waa u baahan inaa website geliyo. Kan waa soo qaadaysaa, meeshana keenaysaa, bis wuu galay muda Caqiida Taxaawi websiteka u galay. Waa soo qaadaysaa, waxaa ku dhufsanaysaa mouse, aad mouse ku adkeynaysaa meesha click lagu dhufsiiyo. Kadib waa qaadaysaa, waa qaadaysaa, na dhufsanaysaa. Hadan kanaa qaadaysaa, na dhufsanaysaa. Hadan kanaa qaadaysaa, hadba kudka ku dhufsanaysaa, mid kasta ku dhufsanaysaa. Waa qaadaysaa, intaa geenaysaa, intaa geenaysaa, dhac, intaa geenaysaa, kan intaa geenaysaa, kan intaa geenaysaa, kan intaa geenaysaa. Hadda kutubada oo dhan way gala website. Websiteka waa dhinacan waaye. Website waxa uu usul salaas, tafsiir, Saxiix Muslim, Saxiix Bukhari, Riyaad Saalixiin, Muntaqa Akhbaar, Caqiida Taxaawi, Arbaciinka. Alaas successful bisuwi muda successful transfer 10 xabaan kuu sameeyay muda. Hoos meeshaan uu keenay, tafsiiran kugu sameeyey, websitekan kuu geliyey, Riyaad Saalixiin, websitekan ku usul salaas, Muntaqa Akhbaarka. Waxaana wuxuu leeyahay websitekan kuu geliyey. Waa fahanteen ayaan filayaa. Dabcan ma dhib badno. Aniga hadda si degdeg buu u geliyey, sababta maababkan tusaale ahaan le waaye. Ay maabkan waxa laga inuu wax badan ku dhex jirto. Dabcan shaah iska qaado, iska sug, wax badan inuu kaa qaata laga yaabo adi ahaantaada. Aniga tijaabo bis waaye. Desktopka badanaa waxaad eegtaa sida loo geliyo. Waxa waaye baashi waad qaadaysaa, markaa qaadid waa keenaysaa un. Ma fahanteen? Waa qaadaysaa, intaa gelinaysaa baashi, saasaa u qaadaysaa, intaa gelinaysaa. Alnami insha Allahu tacaala waa intaasi u dhan. Kadib inta wuxuu kugu soo bixinaya inuu dhex galay in kale. Waa ujeedaan soomaan? Wuxuu dhaha websiteka wax ku dhex jira hadda Arbaciin, Caqiida Taxaawi, Akhbaari wa Saalixiin, Albukhaari, maxaa kale, Saxiix Muslim, tafsiir. Waa ujeedaan soomaan? Kadibna bis, wallah billahi tawfiiq, wallahu aclam. Wax kale ma baahna, way fududahay. Laakiin insha Allah wixii aadan fahmin waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid insha Allah. Waxaan filayaa inaan boobsiis ku sheegay, laakiin waad fahmi doontaa. Waxaad isku daydid, isku daydid, adiga cilmi ka badan insha Allahu tacaala kasii ogaanayso. Halahaasi waa ujeedada ama waxyaalaha aniga aan ugu baahannahay. Saas baana loo geeyaa website-ka. Wax waa soo qaadintaa, intaa geenaysaa, bis khalaas, wuu galayaa, khalaas, wabillahi tawfiiq. Waa fahamtay soomahan? Xitaa waxaan samayn karaa duruusta dhan hal maan gelinaa. Tusaalaan kutubada idir soomahan, kutubada idir qaada, intaa gelinaa, wabillahi tawfiiq. Adoo kutubadan dhufsanaa, wuxuu ii keenay rasmi ii keenay muydan ama waxaana keyd culimada wax ku dhex jirna inta geey uu geenaa. Laakiin wuu sugaa, wax badan oo fiiqa inta ku shaqeynaya fiiq 30 xab, 32 xab muyda, wax badan waaye. 30 keyd wax badan oo dhex jira keydka culimada. Aniga ahaanteyda wax kasta culimada keydka ah oo website-ka loo geliyo waashaan geliyaa. Calaa kulli xaal, insha Allah casharkeena intaa buu ku egyahay. Waxaan filayaa inuu kastoo dhib badan yahay aniga ahaanteyda si dhib badan aan u sheegay, laakiin Allahu aclam. Waxa aadan fahmin waxaan kaa codsan lahaa inaad nala socodsiisid. Meeshan accountiga waxaad gelin lahayd tijaabo ma gelinaysid. Meeshan kore tijaabo ma gelinaysid adiga, waxaad gelinaysaa accountigaaga lagu sameeyey. Tusaalaha waxaa lagu sameeyey Maryan ama Cabdi ama Caasho ama Cusmaan ama Cumar, waxaan ku dhahaa ama Maqdis ama waxaa doonta dheh. Insha Allah wixii lagu sameeyey ayaad gelinaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waa tusaale ahaan tijaabo, magaca aniga aan sameeyey waa hadda waa tijaabo ahaan aan ku sameeyey, alxamdulilah. Intaa baa casharkeena ku siman yahay insha Allah. Wixii aadan fahmin balna oo nala socodsii. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Asalaamu calaykum.